Marka kaa qaranka laga yimaada, xisbiga kareeraha dhexdiisa ee sidii waxa weeyaan loo kala reebay, reeruhu kala reebayeen, inay xaq u leeyihiin nimankaa Ciise Muuse sanadka maanta, maadaama de Muuse Bixi uu Sacad Muuse ahaa, aanay macquul ahayn in niman labaad oo isku xigtay in dee nin Sacad Muuse gacan loo taago. Marka nin kastoo ama qof kastoo la keeno halkaasoo Subeer Awala keeno halkaasoo Subeer Awala, maadaama ay majority yihiin, iyagu mar raba codka gacan u taagi maayaan nin kaloo Sacad Muuse oo dee haddana anna way ka yidhaahdee macquul lama noqonayso.
Halkaan ku soo noqdo aan idiin sharxo, Ciisow Suldaan, kaa dhex gala halkaa. Eeg, codadku eeg, sideedaba guddoomiye xisbi markuu guddoomiyuhu isagaa soo dhisaya xubnihiisii golaha dhexe, laguma qiimaynayo waqti xaadirkan, maadaama ay siyaasaddii jirto oo daana meeshii taallo oo xisbigii la kala goosanayo. Guddoomiyuhu kuma qiimaynayo deegaanadeebaa cod u keenay madaxweynihii meesha ka tegey. Madaxweynahay u codeeyeen, xisbigiina waa soo baxay. Xisbigii gobol kasta cod buu ka wataa. Marka gobolladii lixda gobol ahaa ee Somaliland, gobol kasta cod buu ka hayaa, ha lagu kala badnaado. Gobollada loo qaybinayaa, guddoomiyuhu dadka uu soo xulay, siyaasadda guddoomiyaha hadda joogay u codaynaya. Wax wadaxaajood la yidhaah baa jira. Muuse Biixi iyo siyaasadda uu rabaa waxay ku fadhiisanaysaa in Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi isu afgartaan inay hal jaha wada qaataan oo Maxamed Kaahin tanaasulo. Haddii aanu Maxamed Kaahin tanaasulin oo Muuse iyo saaxiibadii isu dayaan saaxiibkoodii hore oo Maxamed Kaahina, sidaynu hadda siyaasadda ka arkayna, inay ku jujuubaan taa ay rabaan, Maxamed Kaahin wuxuu qaadanayaa qaraar inuu xisbigii isagu qaato. Haddii maxkamad la wada tago, dacwad la furo oo guddoomiyeyaasha wax ka hela Muuse, masalan ninkii ina Cabdidheere ahaa, ninna waa ina Cali Koore. Ina Cali Koore isagiiba hadda iska madluuna, gobolkiisi iyo dadkiisi iyo reerihiisii waa maqan yihiin, waa iska meelihiisaasu iska warwareegaya, dacwadiina Kaahin ku furi maayo, waa xanuunsanayaa buu leeyahay, stroke baa igu soo booday, Jigjigaa loo qaadaya. Yaa soo hadhay? Odayga reer Awda ee Saajin ee madaxweyne ku-xigeenka u sharaxnaa awood ma u yeelanaya uu Maxamed Kaahin kula tartamo? Male, awooddaasu male. Maxamed Kaahin waxoogaba intuu bannaanka dhigo wuu samaysanayaa afar guddoomiye ku-xigeen oo kale, xisbigiina asagaa qaatay. Marka adigu haddaad ninaad isu reertiin la jeceshahay, Ciise Muusaanu la jecel lahay, markan dee adigaa la jecel, laakiin xisbigii nin kalaaba haystaa. Ya ina Kaahin waa inaan lasoo siro ama ayeydii loo diro ama reerkiisa kale cid looga diro, ama Muuse Bixina warniyo saaxiib baynu nahay, waa soo wada halganay, waa soo wada googo'nay, istaraatiijiyad baan rabaaye, reerkiinni waa ladan yihiin, laba xisbi bayba maamulayaan, iga tegoo iska nasa, waad gabowdaye. Hadduu taasu Kaahin qaato, uu yidhaa war waa gaboobaye, saaxiibkay baan uga tanaasulay, marka xisbigii Muusa markaa reform ku samayn kara, ama Ciise Muuse ha siiyo ama Sacad Muuse ha siiyo ama cid kaleba ha siiye, kaasu awooddu halkaasay ka imanaysaa. Laakiin inta ina Kaahin u arko in xisbigii laga maroorsanayo, laka qaadanayo, una arkayo inay arrintaasi bahdil ku noqonayso, ina Kaahin xisbigii wuu qaadanayaa, wuu iska Faysal Cali Waraabaynaya. Hangoolkii Faysal Cali Waraabe intuu dayn kaga qaato wuu keliga xisbiga guddoomiyayaal faal saa iska samaysan karaa, suuqa taagtaagan. Yaa ka qaadaya? Baarlamanku ka soo sharxaya. Haddii uu arko in deegaanadiisii aanu cod ka keenaynin, isagaa xisbiga iskaga shaqaysanaya, bosishakii wuxuu iska galayaa ninkii loodhan jiray Faysal Cali Waraabe. Maxaa u dana? Eeg, siyaasaddii qabaa'il bay iskaga salaysan tahay deegaano. Siyaasaddu maaha cadho iyo shalay reer hebel baa iga codeeyey, waa in istaraatiijiyadii la qaato. Maxaa u dana markaa Muuse Biixi iyo deegaanadiisu? Ma inay Muuse ku daba faylaan? Ilaan wixii marka horeba jeegaan baa lagu wada shaqaynayay. Jeegaantii hadda waxay soo saareen ninka la yidhaa Cabdiraxmaan Ciro, oo dee waynu ogeyn shirkii guddiga Habar Jecel ay ku dhawaaqeen, codkoodii lixaad kale ah xaggaasuu maray. Habar Awal hadday rabto inay madaxweyne ku soo noqoto, waxay u baahan tahay Garxajis inay hesho. Garxajis dee maba helayso, madaxweynihii bay joogaan. Waa inay saaxiibtinimadii soo celiyaan Habar Jecela ay la lahaayeen oo ay Habar Jecla la shaqeeyaan, iska iloobaan in Muuse laga codeeyey. Oo cadhada Muuse lala cadhoonaya waxay ruuminaysaa saaxiibo siyaasadeed oo sallaanka siyaasiga dib loogu soo koro, waxayna opportunity siyaasadeed siinaysaa qolada Garxajiisa hadda meesha joogta. Cimri dharar bay siinaysaa Cire iyo colkiisa inay muddo sii joogaan meesha, ay sii shaqaystaan. Waayo mar kasta waa inay sinaan laba awoodood oo madaxweynaha markaa meesha jooga ka saara meesha. Marka kalsoonida meesha taalla, mar hadday Gabilay soo goosatay, xisbiga ka aaday.
Waxaynu arkaynaa halkaasu in Muuse Biixi maxaabiistii siyaasiga u xidhxidhnayd ay ka soo baxsanayaan. Oo Muuse dad buu urursaday, moogtahay, uu beerta ku xeraystay. Waxa soo faktay hadda, fakadkii koobaad waxa soo galay oo laash soo goostay waa nimankii reer Gabiley ahaa oo soo xisbigii kaa soo gaadhay. Waxaa inoogu xiga Suldaan Xasan iyo colkiisa oo Hargeysaa soo goosatay, oo nimanka Axmed Cabdalle iyo haddii Alla ku roye soo goosanaya, Nuux Ismaaciil iyo baarashuudka soo goostay. Muuse iyo Qandahaar baa isu soo hadhaya, iyo Qandahaar iyo Muuse iyo Berbero isweheshanaya. Berbera waxay haysataa wasiirka arrimaha gudaha dalka iyo taliyaha bilayska. Way iska heehaabayaan iyagu, maadaama iyagu waxoodu waa Cigaal kadib, ma fadhido sheekadoodu, ma fadhido. Ninka la wadaa waa ninka wadaadka ah ee baankarka ahaan jiray ee la yidhaha Jamaal Cali Xuseen, waa ninkaa fanaankaa iska muusigiisa iska tumanaya. Marka siyaasaddu xeel bay rabtaa, naxariis ma rabto. Iyo anigu maanta saanaan jecelahay, waa inay wax isugu kaa aadan. Maxaa isugu kaa aadan? Waxba isuguma kaa aadan. Bannaanyaal baa tahay. Markaa bannaanyaal haddaa tahay, sooma baxaysid sida Samatar, ina Samatar u waashay oo hadba mikrofoonka meel muusig uga tumanayo. Waad ku qasban tahay inaad gitaariista noqoto ood muusig timato ood wareerto haddii Alla kuu rooye. Marka Muuse Biixi oo awood lahaa oo madaxweyne ahaa oo xisbi haystay, maanta wuxuu la itaal yahay Faysal Cali Waraabaha mikrafoon boobka ah iyo Samatarka muusishanka ah. Gruubkaasuu la standard yahay, uu la darajo yahay. Wuxuu kaga fiican yahay keliya madaxweynuu soo noqo oo meelaha bunka laga cabaya madaxweynihii horaa loogu yeedhaya, laakiin itaal siyaasiya oon ka ahayn maxaabiista isaga u xidhxidhan ee maalinba nin soo fakanayo ma haysto. Maxamed Kaahin see loo bursan karaya? Lama eryan karo. Waxa anigu waxaan isleeyahay odaga Maxamed Kaahin, maadaamuu nin weyn yahay, in la beerdulucsado, la yidhaha: "Warnimaya, waa abtigaa baanu nahay, waa xidid baynu nahay, waa xoogaa xagga kale waa daaq, waa haysataan wax ina Xaashibaa xisbi haya, Xirsibaa itaal leh, naga qallee oo noo tanaasul." Taasuna waa ragannimo kale. Istaraatiijiyadduna way lumaysaa iyo ogaada oo istaraatiijiyaddu waxay ku lumaysaa Maxamed Kaahin mar kasta inuu meeshaasu haysto iska Faysal Cali Waraabeeyo. Waxay xigmad u samaynaysaa inay maxaabiista Muuse u xidhxidhanay soo faktaan oo xagga iyaga ka ay ku soo ururaan. Annaguna waa urursanaynaa adba laashkii soo faktaa sidii waqtigii Axmed Siilaanyo. Laash quutayaal baanu nahay, adba laashkii doonta soo faktay inaanu guranno oonu xagga iyaga usoo urursanno. Waan ku qasbannahay, doorashada soo socotaan rabnaa inaan meesha ka qaadna ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro. Marka istaraatiijiyaddu saasay u taallaa. Itaal badanu ma jiro oo Muuse uu Maxamed Kaahin ku ligligi karo, meesha uga saari karo. Waa idinka bax.
Hew, ninkan horta waa khubaro, wax badan buu ogyahay. Ya maja.
Weli weyn. Ya.
Ha, mid baan Mid baan diyaarad tusaya.
Weli. Ereyga gaday like maxaabiista Muse wax xoog sida.
Mid baan diyaarad tusaya. Had iyo jeer arrinta odhanaysa ergeyda xisbiyadu waxay ka yimaadaan gobolada iyo degmooyinku siday u kala cod badan yihiin inay u kala
Free Faisal Cali Waraabe soo qora, free Faisal Cali Waraabe.
inay u kala bataan yarsigo, inay u kala bataan waa arrin aan wax badani ka jirin. Waxaa lagu saleeyaa ergeyda gobolada iyo degmooyinka dalka, ma aha laakiin siday u kala cod badan yihiin. Haddaday tusaalaan idin siinaya, xisbigu wuxuu doonayaa inuu gobol kastaba hadduu doono ama degmo kastaba uu cod ka soo helo doonaya. Wuxuu ku qasban yahay inuu siiyo, ha isdheeraadaan wax, haa, ta uu filayo inuu cod badan ka helayo wuxuu siinayaa xubno ka badan, maxaa leedahay, dee ta aanu filaynin inuu waxba ka helayo. Laakiin mar kasta xisbigu wuxuu ku qasban yahay inuu guud ahaan degmooyinka dalka u qaybiyo golihiisa dhexe. Waa sababta marka ay ku timaado reer hebel xisbiga intaasoo xubnood buu ku leeyahay gola dhaxaa, reer hebel kale intaasuu ku leeyahay, reer hebel kale intaasuu ku leeyahay, reer hebel kale intaasuu ku leeyahay. Laga yaabo reer halkay badan yihiin in reerana ay yaraadaan, laakiin lagama tegayo. So muhiimaddu maxay noqonaysaa markaa? Muhiimaddu waxay noqonaysaa codadkan is urursanaya. Imika Reer Wajaale wuxuu filayaa codka xisbiga Kulmiye ergeydiisa oo dhan in la odhan doono waa wada Subeer Awale. Sidaa daraaddeed dee 70% ergeyduna iyaga ha noqoto, maxaa la yidhaahdayey, golaha dhexna iyaga ha noqdaan. Laakiin caqliga diidaya taa waa maxay? Caqliga diidaya waxa weeye dalkii iyo Subeer Awal degmooyinkii dalka keebaa badan?
Subeer walyaas, degmada Berbera, degmada Hargeysa, intaasaa loo xisaabinaya. Degmada maxaa la Gabiley waa saddex degmo. Saddexdaa degmo marka loo xisaabiyo, mid in la badiyeyba ka soo qaad. Hargeysa oo kale in la badiyeyba ka soo qaad. Labada kale waxay la mid noqonayaan un degmooyinkii kale ee dalka, sida Ceerigaabo, Burco, maxaa la Gar Adag, Ceel Afweyn, Caynabo, maxaa leedahay, Oodweyne, Baki, maxaa leedahay, allahuma salli calaa Saylac, saas oo kale. Deeta mid waliba maxay helaysaa? Mid waliba waxay helaysaa degmada ugu yar ayaa waxaa laga yaabaa inay hesho ku dhowaad 10 gole dhexe ama 15. Intaasoo is urursaday hadhow toole maxay noqonayaan? Ilaa xisbigii wuxuu doonayaa inuu cid walba cod ka soo helo. Oo matalan gobollada Awdal oo kale wuxuu ka doonayaa madaxweyne ku-xigeen. Waa qasab inuu mar kastaba siiyo mimbarka saddexaad ama labaad ee ugu tirada badan leh, maxaa leedahay, golihiisa dhexe. Iminka tusaale, markii labadan reerba ay sheegaan tahayna weliba wuxuu xitaa ay isku fadhidee saxda ahayd. Yes, tiro badan bay qaadan jireen oo afar isdheeraata ama saddex, tiro saa u badan ismay dheeraan jirin. Mar afar, mar saddex, intaas is dheeraan jireen, waa habar jecel habar awasha. Laakiin reeraha kale iyaguna maxay lahaayeen? Dee may ahayn zero ee reeraha la isleeyahay cod ba lagama sugayo. Iminka Garxajis oo kale dee waxay ku lahaayeen dhowr iyo 30 mise 40 gole dhexe, ilaa haddana way ku leeyihin. Waa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga in Cabdi Dheere hadaday ka kaalay Arab iyaguna in maxaa la cod gole dhexe oo tiro badan bay ku lahaayeen. Samaroon labadanba way ka tiro badnayd. Arab iyo Garxajis labadoodaba way kaga badnayd golaha dhexe xisbiga hadaday. So hadhow toolena shaxdii waxba iskama bedelayaan, oo shaxdii waxay noqonaysaa un shax ina Kaahin inuu Samaroon kasoo xusho rag, sidoo kale kasoo xusho, maxaa la yidhahdaa, Garxajis rag, kasoo xusho, maxaa la yidhahdaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Habar Jecla rag. Hadduu doono Habar Awal ha u badiyaba. Golihii dhexe hadhowto ayaa u badanaya markaa, ilaan intii Samaroon isagaa soo xushay, intii, maxaa la yidhahdaa, Garxajis isagaa soo xushay, intii Arab isagaa soo xushay, adiga hadduu doono haba kuu badiyo, intii Habar Jeclo isagaa soo xushay. Markaa sidaad ula challenge garayn karaysaa guud ahaan intii kale oo wada socota, oo kuwaaga laftigiisiina uu awood isagu ku leeyahay, oo dee isagiyo Soomaalila way wada socdaane, ay mar walba door bidayaan in dad iyaga daacadu ah ay soo xushaan? Bal markaa sidee baa cid kale u khiyaameyn karaysaa, uga soo dhex bixi kartaa? Waa arrin adag, marna aan dhici karin, xitaa haddii dadka wax kale la geliyo. Marka almuhim, baashi yes, qabiil qabiil dusha siyaasadda waynu ka nidhaahnaa, codna waa lagu raadiyaa, reer hebelow xisbigaas, reer hebelow xisbigaas, reer hebelow. Laakiin gudaha hoose marka la joogo ee raggan asxaabta ay wax ay qaybsanayaan, wax qabiila oo ay ku dhaqmaan ma jirto. Marba ninka awoodda leh ama labada wada shaqaynaya awoodda leh ayuunba isugu hiiliya sidii ay iyagu u arkaan inay kusoo baxayaan. Sideeba aad u aragtaan inaad kusoo baxaysaan? Sidaas inaf iyagaa u dhiga, waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyana bannaan.
Argo sii daa gabadha.
Waa anigu niyow aragti yar baa aragti yar oo aan xisbiga
Salaamaya saaxiib.
Waana warraba, maxaad haysaan?
Kulmiye aan ka remote galnaya mood
Oo manoo fiicay baa socota, waxay diyaarad baan arkay marka saa usoo laabtay be.
Inaad Ilaahay iimaanka kaa qaadi balbalkaadi.
Kii gabay xoogee qolka waxa weeye aan kasoo furtay oo yaa soo qabtay qolka waa
Inaad tahay nookaadi waxa aragtida aanu ka yaraa.
Inaan qolkaba wallahi hadaa kaa soo furtay, bilaahi.
Inaad waa caadi waa laga soo furan
Ma arki karo qol mucaarad oo TikTok ka furan, soo ma ogid?
Inaadan waa caanimada unbaa keenaysa
Qolkaagoo furan markaan arkay taas wey baan qolka soo furtay.
Inaad qof caanaan ahay waa laga soo furan karaa wax weyn maaha.
Wajaalaha
Xoga waa maxay? Maanta 70 qof baa ku daawanaye. Waa naxay anigii baa naxay.
Waa gabadhii sii daa Suldaan. Soo qaata.
Inaad waa horta aragtida horta aanu ka hadalnay.
Maanta wax yar oo aan xiiso badan lahayn baad ka hadlaysa.
Waa sidii xalay markii ku tuuray, sidii 70 qof ma dhaafo.
Haa. Inaad waa bal horta dahayna
Wajaala saddex baa ku socday, wajaalaha hadalka lahaaye waan dhegeysanayay.
Inaad
Horta u daa gabadh xoog baa qaadanaya.
Waad u daysay soobaa waay. Waa fursadaadii, waad u daysay. Waa maqlaysaa, waa maqlaysaa.
Xeerka
Sii daa.
Taniyo xeerka xisbiga marka la eego, xisbiyadu xeerarka ay ku dhaqmaan ama xeer hoosaadka ay leeyihiin, ka iyo wadan isku mid maaha, Kulmiye iyo wadan isku mid maaha. Xisbi kasta waxa uu leeyahay xeer hoosaad gaara oo uu ku dhaqmo oo isku maamulo.
Xeerka xisbiga Kulmiye ama xeer hoosaadku wuxuu dhigayaa ergada waxaa loo soo xulaa sidii doorashadii ugu dambeysay ee xisbiga codadka ugu badan deegaanadii uu xisbigu ka helay ayay ergada ay ka yimaadaan. Waa xeerka xisbiga waxaa ku qoran, maaha waxaan ugu jeclahay, maaha wax qof kale wax weeye uu jecel yahay, waa waxa laakiin ku qoran buugga xisbiga iyo xeerarka xisbiga.
Xeerkaa mana tusi kartaa adigoo raalli ah intaad soo saarto?
Waa ku tusi karaa isugu.
Na tusi oo soo saar.
Waay.
Soo saar.
Waay.
Balaariyaa.
Waay, isugu adeer.
Oo balaarsantay sida.
Waay. Waxaan idinku caddaynayaa iminka, for example, doorashadii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo Allah yarxamu, Allah u naxariisto, madaxweynihii hore ee qaranka, markii uu tartamayey deegaankii ugu badnaa ee codka siiyey xisbiga Kulmiye deegaanka bariga Burco ama Habar Jeclo ahaa. Ergada ugu badan ciddii lahayd waxay ahayd beesha Habar Jeclo. Sababta ay uga cod badnaatay.
Imise isdheeraayeen markaa iyagu iyo Subeer Awal makaan sheeg?
Yaa horta hadalkaan dhameeya, sugdi, waan kuu sheegi doonaaye markaan dhameeyo.
Ergada ugu badnayd waan fahnay, laakiin imise isdheeraayeen?
Way horta bal ii kaadaan dhameeya. Ergada waxa sida lagu soo xulun baan waan sheegayaa. Haddii hal qofna ha isdheeraadaan, laakiin systemka lagu soo xulayey waxay ahayd waktiga hadba deegaanka cod badan xisbiga ku soo saara ayaa wuxuu yeelanayaa ergada ugu badan laga soo xulaya. Waktigaa Habar Jeclaa ugu badnayd. Doorashadii ninka lagu yidhaahdo Muuse Biixi ee dambe, codka ugu badan dee deegaankii soo saaray doorashadii 2017-kii xaggaa Subeer Awal bay ahayd. Haddee codka Habar Jeclo
17-kii markaa ma xisbaa lasoo saaraa?
Madaxweyne miyaan u tartamayn?
Marka maxaa lagu salaynayaa? Ma sawdigii lahaa xisbiga soo saaristiisa lagu salaynayaa?
Doorashada xisbigu galo, ama doorasho urur ha noqoto ama mid madaxweyne ha noqotee, doorashooyinka uu xisbigu galo codka ugu badan deegaanka uu ka helo ayaa ergada ugu badanna laga soo xulaa. Hadda eeg xeerka xisbigay ku qoran tahay. Way doorashadii 2017-kii deegaankii ugu badnaa ee xisbiga Kulmiye codka siiyey waxay ahaayeen deegaanka Subeer Awal. Waana sababta markii Burco la yimi ergada ugu badan ay Subeer Awal u yeelatay. Hadda eeg maxay ku yeelatay? Ergo qoraal layskuma siiyo, laakiin waxay ku yeelatay waxa weye waa number, waa codayntii deegaankii ugu badnaa bay ahaayeen ee doorashadii 2017-kii la galay systemkaasi ku yeelatay. Tii ka horeysayna Habar Jeclo waxay ku yeelatay doorashadii 2010-kii la galay deegaankii ugu badnaa ee xisbiga Kulmiye u codeeyey wuxuu ahaa deegaanka Habar Jeclo. 17-kiina Subeer Awal, 24-kiina deegaanka Subeer Awal buu horta ahaa. Tan kale, guddoomiyenimada iyo dee arrinkan maanta soo baxay, waan aaminsanahay ku mashquulka xisbiga Kulmiye waxaaba ka fiican amnigii dalkiinoo dafraha ka baxay inaynu ka hadalno. Xisbigu marka uu ama golo dhexe ama guddoomiye ama shirka la qabanayo, khilaaf buu imanaya, rag baa meesha ku tartamaya ninka.